Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2006 iyo 2021-ka, haddii aanu nahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, waxaan halkan uga caddaynaya bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba inay ku beegneed maanta maalintii ugu dambeysay ee araajida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga UCID u qabtay ay muxuu ahay inay u gudbiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Marka halkan maanta bulshada waxaan kula wadaagaynaa, haddaanu xisbiga UCID nahay, degmooyinka doorashooyinka Somaliland intii degme aanu xaraynay, inta musharaxii aanu xaraynay iyo muxuu ahaayey inay komishinkuna guddoomeen. Saaka 8-dii subaxnimo markay ahayd saacaddu, xarumaha komishinka doorashooyinka ee heer gobol waxaa ku diyaar ahaa komishinka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo, iyagoo maanta ay u asteeyeen inay musharaxiinta golayaasha deegaanka saddexda xisbiba ay ka guddoomaan araajida iyo faylasha iyo codsiyada musharaxiinta. Haddaba haddaan xisbiga UCID nahay, gobolka Awdal waxaan u gudbinay komishinka doorashooyinka qaranka 12 musharax oo u tartami doona, haddii la yidhaahdo, golayaasha deegaanka oo ka kala sharaxan degmada Boorame 13 musharax, degmada Saylac 11 musharax, degmada Baki 9 musharax iyo degmada Lughaya oo aanu ka sharaxnay 9 musharax oo uga tartami doono xisbiga UCID gobolka Awdal degmooyinkiisa kala gedisan golayaasha deegaanka. Guud ahaan waxay isku noqonayaan degmada gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba inaanu u sharaxnay 42 musharax oo u tartami doono golayaasha deegaanka. 42-ka musharax mid walba waxaanu ku xurnay CV-giisii, aqoontiisii iyo shuruudaha xeerku dhigayo ayaan u kala hufnay, u kala haadinay, oo ilaa iyo 3-dii bilood ugu dambeysaba mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol ay ku mashquulsanaayeen. Intii final stageka soo gaadhay ee lasoo kala hufay, lasoo kala haadiyey, baanu saaka komishinka doorashooyinka ee heer gobol u gudbinay ee gobolka Awdal. Gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu ballaadhan uguna codka badan, musharaxiinta ay dadka iska diiwaangeliyeen ay gaadhayaan half a million qof oo reer Somaliland ah, waxay ka kooban yihiin afar degmo doorasho oo ah degmada Hargeysa oo ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo A+ xeerku dhigayo oo 17 musharax aan u gudbinay, iyo degmada Gabiiley oo 13 musharax oo golaha deegaanka uga tartami doono xisbiga UCIDona aan u soo gudbinay komishinka. Degmada Salaxley iyo Balligubadlena min 9 xubnood siduu xeerku dhigayo aan u gudbinay. Guud ahaan komishinka gobolka Maroodijeex ee heer gobol waxaanu saaka u gudbinay afar iyo muxuu ahaay 48 musharax oo u ka tartami doona gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa kala gedisan, oo runtii dee gobol ballaaran ah oo caasimadii ah oo muxuu ahaay challengegeedu badnaa oo musharaxiinta aan aad u kala xulaynay, siiba 17-ka Maroodijeex, gobolka 17-ka degmada Hargeysa oo runtii aad runtii xisbiga ka qaatay wakhti dheer inuu kala hufo CV-yadii, aqoontii iyo ummadda aan horkeenna, dad musharaxiinta aan horkeenna, inaanu dad badan oo aanu runtii dee CV-yadoodana aanu ku qanci weynayn aanu reebnay. Intii xulka ahayd aanu ummadda iyo bulshada reer Somaliland soo hordhignayna aanu saaka u gudbinay degmada muxuu ahaay gobolka Maroodijeex ee komishinka doorashooyinka qaranka. Gobolka Saaxil oo ka kooban degmo doorashada Berbera iyo degmo doorashada Saaxil ee Sheekh, isagana waxaan u gudbinay 22 musharax, 9 degmada Sheekh ah iyo 13 degmada Berbera ah, oo runtii ah xulkii iyo haldoorkii gobolka Saaxil oo aan ugu soo xulnay oo nahay xisbiga keliya ee runtii wakhtigii loogu baahnaa u gudbiyey komishinka doorashooyinka. Gobolka Togdheer waxaan u gudbinay, waase uu ka kooban saddex degmo doorasho. Degmada Burco oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer waxaan u gudbinay 13 musharax, Oodweynena 11, Buuhoodlena 11. Guud ahaan wuxuu isku noqonaya gobolkaasina 35 musharax oo uga tartami doono xisbiga UCID gobolka Togdheer golayaashiisa deegaanka kala gedisan. Isagana saakan komishin ku wareejinay oo ay naga aqbaleen oo naga guddoomiyey. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo degmada Caynabo ayaan iyaduna aan u gudbinay gobolka Sool komishinka u qaabilsan. Degmada gobolka Sanaagna, Ceerigaabo, Gar Adag, Ceel Afweyn, Ayaan runtii iyadana u kala gudbinay oo igu noqonaysa 31 musharax. Guud ahaan markaan isku soo duubno, 196, 196 musharax oo ka kooban 18 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah oo min bari ilaa galbeed ayaa saaka komishinka doorashooyinku haddaan xisbiga u cidnahay uu naga aqbalay.